Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka u aragtaan, Sheekh Bashiir iyo taaladiisii oo iminka bilays iyo wax lagu wareejiyey, oo laygu yidhi malaa taaladiisii baa lagu celinaya oo meeshaa la nadiifinaya oo waxaa laga dhigayaa wixii aynu halkan kaga hadlayne. Ilaahay caqliga hawdaya karkariye civilizationkii. Yani Sheekh Bashiir wuxuu ahaa, Sheekh Bashiir diin buu u godgalay, muslimnimo maaha halgan iyo waxan. Diinta Islaamka gaalu ka soo horjeeda, iska soo horjeeda. Waa la dilay. Nin baa sheegtay Habar Jeclaha. Bal hadda dhegeysta, si saddexdii alifee Ingiriiska loo siiyo ayuu yidhi anaa dilay. Wuu googo'a nin Maxamed Axmed oo reer Reegaabu googo wuu mururukha. Markaa maanta nin yaroo in yaroo sunuuda helay, inta ege sunuud heloo Dahabshiil la yidhaahda, inan yaruu dhalay intu soo carbiyo uu yidhaahdo dhulka magacyada leh ee taariikhaa leh yaynu baabiinaynaa si loo yidhaahdo Dahabshiil. Waad aragtaano, waa ninka ugu xoolaha badan leh. Degaan Habar Jeclaa riig kama taagin. Saaka waanu xisaabtamaynaa, aniga iyo nimankan qadaadiicda haystaa iyo siyaasiyiintuba xisaab baynu gelaynaa. Reerkanaa ku dawarsanaysaan magaciin, magaciisa danihiinna ka raacda. Reerkan nin walowba xiniyo aad leedahay fuul daraan biyaah iyo riig yar siyaasina uma dhisin, ganacsatana uma dhisin, xoolana waa leediin baa tee. 1.5 million jaamacadda Hargeysuu Dahabshiil ku caawiyey, Burcana noohuu buufiyey. Markaasuu yidhi waan balas. Hadday dhegaysta, siyaasiyiintaa joogtoo dhami waxay ka qarribaan mooyaane. Ninkii baarlamaanka Caynaba laga soo saaray ee la yidhi Caynabaa bii la siinaya, wuxuu yidhi yaa biya war waxaana ka hadlaysan waxay war waxa ii nagaga celiyo Gabiila e ha laga dhigo plus e. Waa dadka aad siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada baan la hadlaya. Horta degaankiina saasoo baabao, raggaasaa baabiyey, kuwaasaanan daba socotaa. Ina Dahabshiil iyo inankiinu isku dan maaha, ogaada. Horta anigu run baan saaka idiin sheegaya. Dahabshiil iyo dirkiisu qadaadiic bay eryanaya, adiguna noloshiiba la daala dhacaysa. Marka isku biyana meel ka cabbi maysaan, isku dadna ma tiidin. Ka aabbiyaha meel ka wada cabbaysaan ma isku dad tihiin. Horta ogaada taa. Dahabshiil iyo dirkiisana waxaan leeyahay, Sheekh Bashiir Kismaayo haddaad tagta taallooyinkiisii baa ka taagan. Waxaad celin karto maaha, waxa qadaadici celin kartana maaha. Buugaag horaa lagu qora, muusiyamka Ingiriiska yaalin ma taalid adigu. Waxaa taallada inaad kaga wareegtaa waa dhaqan xumo iyo damiir xumo iyo dulinimo wey. Adiga dirkaaw dib uga baxaan leh. Nimankan Maxamed Axmed ee kuwa abtiyaasha ee ku baabi'iyey ee gadhka weyne hamashkaa kula daba socdana waxaan leeyahay, adduunyadani waa laba casho. Bilaanigis baa lagu yimi, bilaanigisna waa lagu tegaya. Ogow, ubadkiinna aaya xumaha uga tegina. Boorantaan la hadlaya hadda. Booranay, si wanaagsan ii dhegeyso. Booranay, si wanaagsan ii dhegeysta. Dahabshiilow, haddaadan bari waxba u qabanayn, hagardaamada aad ku wadda ka daa. Waad ka dayn weyde. Waxaan ku tusayaa iyadoo inta lagaa guuray haadhade aad adigu dadka dib u dawarayso, sidii berigii aad ula raaci jirtay gawaadhida xawaaladaha ee aad hawd ugu geyn jirtay, adigoo tii soo celiyay baan ku tusaya, insha Allah bismillahi kariim. Carabkuna way madow yahay, aniga cidaan qabtayna ma dhaqaaqdo, waayo si xun baad u socotaa, waad ku socotaa reerkan, laakiinse Ilaahay baa kaa qabanaya. Ogow, ma maanta yaa taaladii Sheekh Bashiir iyo eeriyadeedii aad moolal baan ka dhisanaya, waa baabiinaya Sheekh Bashiir. Midda kale, mid uu dhalay, mid uu awowu yahay Sheekh Bashiirkaas oo Carabaha jooga, xusbigan qoomoluude Kulmiyuu u loolami jiro, aaladihu soo geli jiray isagoo ugaas sheeganaya. Maantana astaantii uu ku abtirsanayay baa la haystaa iyagoo hadlaya. Meed aragta Habar Yoonisna wacaayi. Maantana astaantoodii haddaba waa ina hebel Sheekh Bashiir Xamara. Wasiirkan Maareeya kuu ka qaaday kii ahaan jiray awowguu yahay wasiir xildhibaana wey ayuu ahaa. Maanta imika waa xildhibaankii uune. Koonfur waxaa la yaqaanaa ama xildhibaan iyo wasiir baad isku haysanaysaa, ama wasiir baad ahaanaysaa, xildhibaanna waad ahaanaysaa, ama xildhibaan khaliyaad ahaanaysaa, wasiirka mid kalaa ka ciyaaraya. Waa dhaqanka Xamar. Juuq iyo jaaqtoona reer Sheekh Bashiir lagama hayo, waa astaantoodii. Waxa Habar Yoonisna waan uga taagwaa wadani Habar Yoonisay caynkan caynkan, astaantoodiina waa la haystaa. Waayo Dahabshiil baa maskaxda ka dilay oo ay u shaqshaqeeyeen oo addoonsaday oo astaantooda iyaga kusoo diraya aasaan hortana haysta. Haddayse kuwaas yihiin kushub ka shub ama se nasabadooda ay iibinayaan, naftu hadday naga baxayso annagu ma iibinayna, umana dhowaan kartid. Maamulkana waxaan leeyahay, Ramaaxow, adigaa badha saabkii gobolka ah, waxa ka socda taallada Sheekh Bashiir waad ka sheekaynaysaa in taallada sideedii looga dhigayo oo la qurxinayo iyo inuu ninkaasi maamul ka dhisanayo waa soo caddaynaysaa, waana soo ogaan doonaa. Halkaasumay ka soconaysaa sheekadu. Sheekadu halkaasay Soomaaliya ka soconaysaa. Waxay maraysaa in astaamaha la iska dilo oo mid qaawanaa oo aan taariikh lahayn oo meelu ka yimi aadan garanayn, ya meel allaale meelu ka yimi iyo ciduu la joogay aadan garanayn, ayaa doonaya taariikh ilaahiye ah inuu qaawiyo, uu yidhaahdo maya maya, waa caynkan iyo caynkan. Tusaale yarun baan idin tusaya. Indho Deera, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagoo cirkaa maraya oo ay buumin tahay ayaa dowladdii ina Cigaal iyo waxbuu isticmaalay. Mid annaga ahoo meeshii xanaanada dabadeeda faarada yar ku samaystay ayuu dowladda kusoo galo. Mid reer Biniina wuxuu ka ahaa maayar. Nin baa nalaga dilay, ina Faarax Aadan Gabyaaye ayaa la dilay. Weligii masaajid muu dhisin. Maalintii masaajid Indho Deera dib mid aad u maqashay. Waayo waxa weeyaan dulmi markaad gasho, dulmigu waanay ogyihin ilma Indho Deero, waanay ka hadli kari laayihin, magtaana ma bixinayaan, waayo waa rogmadkoodii. Iyaguna waa ogyihin, annaguna waa ogna. Saasaa laysu daawanaya. Waayo mana dhaaran markaa dowladda wax muusaysay bata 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 wixii okaa markaa waa la daawanaya, balse Dahabshiiratiibuu ku socdaa. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaan u sheegayaa reer Caynaba, Cumar iyo reer Yoolisow, istaraatiijiyad baa ku taalliin. Intaad Maxamuud Xaashi iyo qurun iyo qashaabiir daba joogtaan, waxa xaq u lahaydeen doonta oo magaaladiina dhista. Waa istaraajity. Xaggan waa Togdheer, xaggan waa Sool, xaggan waa Sanaag, halkaa laamigii baa u taallay. Biyahaasaan cabbi kari laadiin. Kuwa reer beereed ee cawska beeray say adhiga uga iibiyaanna, war ummaddu gacanteeday wax kula soo baxsaa. Daadkaa Burco ee ku afjarma meesha ayay garan waayeen. Hadhuudh iyo faraacad ka samays ma jirto. Wax kalea lagu fogey, Dahabshiil baa lagu fogey iyana shaqaystay oo aan uma jeedin iyaga yaa lagu fogey. Marka waxaan idin leeyahay, ninkii dantiisa garan waaye ee gurigiisa garan waaye ee degaankiisa garan waaye, horta waxaa u dambaynaysa cidla inuu fadhiisto. Sidaa ina ka ahayn sidii ninkii ma jiro. Saasaa nin walowba kuu dambaynaysa markaad diiddo degaankaaga. 7 sannadood buu wasiirka arrimaha gudaha Balidhiig gaadhi bilays ma leh. Hadda waa ka soo jeeday ku quus qaata. 7 sannadood iyo badh yuu Siilaanyo madaxweynaha. Dhagax Dheer buu ka soo jeedaa. Buulkii hooyadii waa sidiisii. Hudheelada ugu waaweyn Hargeysa isagaa ku leh. Haye, riigga ugu weynna Burco isagaa ku leh. Haye, marka muxuu idin yahay? Bal wuxuu Aadan Madoobow kuu yahay, bal wuxuu Daahirow kuu yahay, bal waxa uu Maxamedow kuu yahay, bal waxa reer Yoonisow kuu yahay ishe ma jirto. Wax kalaa ku fogantihin, waxa isku dantihin, kaabiyaa wada cabaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Dahabshiil isagu wuxuu la dagaalamayaa nasabadaada iyo dadnimadaada, slavery caadiya inaad noqotaan. Waa nimanka dee anigay weydiiya sharci Dahabshiila. Waa maalintaan yaabay 2015-kii Burco meeshiis lacag taallay baan siiyo. Waxaan sitaa citizenkaygii, waxaan sitaa baasaboorkaygii, waxaan sitaa driver license-kaygii. Bal hadda eega, saddexdii baan tusay magaca, isku magac baanu ka soo diray magacaygii. Masaa liima haysaa ID Dahabshiil. Muraar dilaac goor aan caayay iyo waxaan ku hadlay garan maayo. Nimankii baa nala kala jiiday. Ninka halkaa maraya inuu ID u samaysto isagu leeyahay, waxaan u malaynayaa rogmadkaagii baa socda, anna xabaalahaagii baan qodayaa. Agu adduunyaduna adiga maaha, yaa ceelal kaloo laga dhaansadaa jirta. Kuwanse magaca beentaa ku socday aad ku baabiinayso aday ku taalla. Adiga inankaaga yara xundhurta qoyantahay waynu daawanayna annagu. Nimankan gadharka waaweyne Maxamed Xadne balaga geeyaan baanu eegayna annagu. Idinka iyo Maxamed Axmed iyo Habar Jeclada kale noqonaysa alliance. Ogow, anigu run baan idiin sheegaya, waayo munaafaqad iyo dulmi ma raacayno, mana ogolin guryahayaga inay soo galaan oo shuwaala loo xidho, dhegadhega loo soo xidho. Taasi waa qodob. Reecaynabana waxaan leeyahay Cumar iyo reer Yonisow, idinka idin taalla, ama ka hadha dadka sidii bii laydinku diiday, ama dadkiina dhinac ka raaca oo waxaa xaq u leedihiin raadsada. Diin iyo waqaaf iyo inta ku wareegaysa, diin iyo waqaaf baa Cumar iyo reer Yunus xagay u soo martay? Balaxa lagu sheekaynaye waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay fanaankii yaraa ee Xabad Muuse Colaad Xamar waxa kaga dhacay. Dad baa Soomaali eedaynaya Ciise ah. Soomaali waa Soomaali, laakiinse ninka baabi'iyey ee ninka qolka ku soo xidhay waa ina Xagaa wey. Runtaan maanta idiin sheegaya, Ciisow, ninka sidaa u galay ee qolka ku soo xidha ee cid u diiday ee Soomaali inuu arka u diiday ee airportka markuu soo degay soo qaaday waa ninka leeyahay ina Xagaa. Ina Xagaana 100 jeer baan idiin daliilay wuxuu yahay in nin rag PhD iyo mastera oo halkan ka tegay, midka halkan ka tegey, qaarra Yurub ka tageen, qaarra America ayaa tegay Xamar. Markii la arkay CVO-geedii iyo siday shaqada nimanka u garanayaan, xafiis kasta intuu galay buu ka soo saaray. Waayo aqoon male, isagu aqoon male. Waa grade 1 to grade 8 Hargeysa ayuu sitaa taasad. Markaa ninkaas qolka markuu ku soo xidhay, mid sirkhaan ah oo uu Hindiya uga yeedhay oo ilka casalaya u geeyey, ka ilaali buu yidhi adna dadka ina caananug nin layaadoo u yeedhay. Waa saddexdooda garanay saddexdaaba. Bal kuwii kale meeye? Ila waa xildhibaano Ciise matelayay. Aaway, aaway xeerki? War aaway xeerki? Ma jirto. Xalay inanta yaree xildhibaanada ah ee cusub ee Isaaq ee Habar Awal ee Sacad Muuse ee layaa Sahra Nooho intay kaxaysay iyo ra-iisul wasaaraha u geysay inankii markuu codkiisii la maqlay. Haye, garanay saddexdaa nine, kuwii kale meeye? Waayo ina Xagaabaa ku abiyuus gareeya Xamar kuwa kalena. Wuxuu idhaha 26 baan anigu fadhiyey, carte ayaa laygu samaystay, 47 baan furtada la gelaya. Hadday soo waa shan Ciiso, aniga halayla shaqeeya. Nin Ciisaa gurigiisa biyo kama cabo, waxaa wada fadhiya oo dhan waa Isaaq. Isaaq kalena maaha, waree Hargeysa. Yaa been idiin sheegi maayo. Maareeya lama kala dhex maro, lama kala dhex maro. Ina Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashi wakaa. Bal markaa waxaan idin weydiinayaa, idin su'aalayaa oo aan idin taalla, ma Soomaali inaad qabsataan baa, mise waxa ninka u geystay waa nin Ciisa ee ninkaa qabsataan?
Oo.